Dhallinyarada, maxaan ku idhaahdaa, social mediaha aad u isticmaalaysa, iyagu dadka uga tudhaan waxay soo dhigayaan miidiyaha. Wax kastoo aad ogtay, rasuulku wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Hadalkaas waa qaacido culus xadiidkaasi. Qofka waxaa dembi ugu filan keliya inuu sheego wax kastoo uu maqlo. Wax kastoo aad aragtiinna ha sheegina, wax kastoo aad maqashaanna ha sheegina. Turaal bay u baahantahay waxaad social mediaha dhigaysaan. Ummaddani waa ummad duruuftaa soo martay, dhimrin iyo turaal si leh. Waxaad sheegaysaan u sheega, waxaad dhigaysaanna u dhiga. Ilaahay faraj buu keenay dhibtii ina haysatay. Ilaahay isagaa farajka keena, culayskana fudayd baa ka dambeeya. Wataa Ilaahay dhibtii iyo culayskiina ka dulqaaday oo noloshii kolba in yar in yar iyo tartiib tartiib u soo noqotay. Wataa Ilaahay roob badan iyo nicmo badan inoo shubay. Wataa la soo noqday oo dadku nidaam siyaasiya oo ay ogol yihiin oo waafaqsan yihiin oo madax iyo manjale la samaystay. Dadku marka inay isfahmaan dadku waa daruura sharciya. Dadka caynkaa ku dhacay, masiibadaasi ku dhacday haddaynu nahay, laba qodobba waa muhim. Qof waliba naftiisa horta inuu fahmo. Qodobka labaadna, innagu inaynu isfahanno waa muhim. Maxaan uga jeedaa? Dadka dhibaatadaasi ku dhacday qof waliba fartaa gaadhaysa, fartaasaa gaadhaysa qof waliba. Waxaan u baahannahay marka turaal, in aynu isu tudhno.